Ururka warshadaha furunka ee Somaliland ayaa maanta qabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen hay-ado khayriya oo ay ka mid yihiin hay-adda xarunta Kuweydiga iyo weliba sidoo kale hay-adda Alhuda ee khayriga. Waxaanay sheegeen ururkani inay ugu yimaadeen shaqooyinkii iibinta ee suuqa roodhida ee magaalada Hargeysa. Waxaanay cabasho ka muujiyeen hay-adahaasi khayriga inay wakhtigan ku qaybinayaan gawaadhida sidata lambarada hay-adaha khayriga. Waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Raage Axmed Yuusuf iyo weliba sidoo kale afhayeenka Axmed Cabdi Daa'uud iyo xogayaha Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaanay sheegeen.
Anigoo ah ururka warshadaha furinka guddoomiyaha, waxaan codsanayaa in si deg deg xaaladda wax laga qabto, Alhuda iyo Kuwaiti in wax laga qabto labada hay-ad. Asalaamu calaykum. Ururka iyo shaqaalaha oo 750 qof oo shaqaalaan haysanaa warshadaha u shaqeeya oo dalkao dhan ah. Sharcigiina waan sidanaa oo dowladda sharcigeeda waan haysanaa. Annagoo sidaasoo si daacad u shaqaynayna ma aha inaa sidan noo soo galo. Waxaan codsanaynaa si deg deg in wax laga qabto oo dowladda wax ka qabato oo la joojiyo baabuurta bilaa number ah oo nambarkii casaan ku shaqaynaya, inaan deg deg loo soo. Dadkaasi bilaash bay ku helaan hawshooda, waxoodoo dhan daqiiqda siduu sheegay. Maaha ma la tartami karno. Dee suuqa waa xor, laakiin kan maaha tartam, maaha tartam, maaha qof nala tartamayo oo ah dee businessman maaha. Waa dad wax bilaash ku helay oo loogu talagalay. Wixii ka hadhay waa inay siiyaan dadka agoomaha ama dadka dee waxba haysan, maahana jeelasha ama wax kalaba.
War cashuurta bixiya, howlahana aan wadanno, shaqada saasaanu ku wadnay, in badan baanu soo wadnay. Waxaa jirta dhiisasha iyo waxaanu ku shaqaynaa waa dhiisal oonu wax ku dubnaa, laydh iyo kiro guryo, intaba doolar weeye. Waxaanu nahay qolada qudhee la wadaagta islaamaha ku iibiya tamaandhada iyo basasha gidaarada ee shilin Somaalinka luan wax ku iibiya. Qolada soo raacdaanu annaguna waxaanu wax ku iibinaa waa Somaliland shilling. Inflationkii dhacay iyo duruufihii uu keenay, muxuu ahaa, sarifka dollarka isbedbedelaya waa la wada socotaano, taa cidna looma sheegayo. Waanu iskala bultuqsanay. Rag badan oo naga mida markay wadi kari waayeen hawsha, way iibiyeen warshadihii. Xamar iyo kililka shanaad baa loo raray. In waxoogaaya baanu ku soo harnay. Intayadii waxaanu isla go'aansanay inaanu ku wadno sidaa u service garayso dadkayaga iyo dalkayaga labadaba. Taa annagoo ku wadna, waxaana iminka na fuulay culays aad u weyn oo ah hay-adihii sadaqadda bixinayay ee ku soo talagalay dadka inay waqfi ka helaan, oo ay ka mid tahay Alkuwait iyo Alhuda, ayaa waxay nagu hayaan culays aad u weyn. Daqiiqdaan iibsadee dollarka layga siiyo, dhiisashaan ku shaqeeyey dollarka layga siiyo, kirada gurigaan bixiyey dollarka layga siiyo, shaqaalaha ii shaqeeyeen dollarka siiyo, iyagu intaba waxa bixiya sheekha Kuwait. Lacagtaas waxay ku timaadaa waxa weeye aqalada uu leeyahay kiraysan iyo lacagta batroolka ka soo baxday baanka la dhigo, interestka ka soo baxa ma qaato sheekhu. Waqfi buu sameeyey. Somaliland quran ma siiya, Suudaan iyo waddanka Masar quran buu siiya, Suudaan, Bangladesh, Bosnia, Tanzania.
Aanu soo sheegnay, hore loo soo sheegay inaanu ka caddayno. Kolley waxaanu dhammaan warshadaha waxaa leh dad wadaniyiina oo dee dalka u dhashay, waxayna shaqaalaysiiyaan dee dad waddanka u dhashay oo 750 qiyaastooda lagu qiyaasay qof. Kolley waxaanu ka qayb qaadanaa, maadaama aanu dad wadaniya dee wadaniyiin aanu nahay, waxaanu ka qayb qaadanaa taakulayntii ciidanka oo kale, dhibaatooyinkii abaaraha. Dee dad wadaniyiina baanu nahay oo dhibaato kasta oo waddankayaga ku timaada ama aanu mar walba waanu garab taagannahay oo waanu horena waanu uga soo qayb qaadanay. Laakiin hadda dhibaato waxaa nagu haya dee dad, waxaa nagu haya dee ururo khayriya oo warshado soo saaray oo waxyaabihii productionkii la soo saarayey dee iyagu bilaash ku helaya. Waxaa taas oo keliya marka roodhidana maaha, waxyaabaha ay galaan waxaa ka mid
Qiimo ah oo sidaa culus aanay kaga taagnayn, annaguna aanu warshadaha ka sii qaadanayno oo wixii noogu jiray amba 100 shilin amba wax ka hoosey ay tahay, oo weliba qaarkeedna dee sida marka hore au systemku ka yar xumaaday oo wixii aad meheradii ka iibisay xataa dib lagugu soo celinayo, oo marka horeba suuqa ay mushkiladaasi naga haysatay, ayay iminkana inamadii kale ee xaggaa ka soo qaadayay markaanu suuqii soo wada gallo. Dee sida guddoomiyuhu au noo sheegay, guddoomiyuhuba idiin sheegay, ee baabuurtii lambarkii casaaye baabuurta ee khayriga ee hay-aduhu ay ku xidhan yahay roodhidii lagu qaybinayo, waxa ay dee iska cad amba qof kasta oo saaxiibul caqligiiba uu garanaya inuuna qofkii kale aanu tartan la geli karayn. Annagoo aan wax mushkilada samayn, aan dhiba samayn.
Ayaanu doonaynaa haddii la idhaahdo inaanu madaxda iyo dowladdayada iyo aanu cabasho u gudbino oonu u marino bahda dee miidiyaha.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.